Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inta walaalkiis masaalixdiisa iyo danihiisa uu la hagaajinayo, asagana middiisa Ilaahay inuu hagaajinayo. Man kaana fii xaajati akhiih kaana Allaahu fii xaajatih. Qofkii ahaada walaalkiisa muslimka ah masaalixdiisa iyo xaajadiisa mid la fududaynaya, Ilaahayna wuxuu ahaadaa qofkaas fududeeyaha ah xaajadiisa iyo dantiisa mid u fududeeya ayuu noqonaya. Waa fadli weyn. Adiga baahi baa qabtaa, arrimaha culayskaa haystaa, in laguu sahlo laguu fududeeyaa rabtaa, qof muslima xaajadiisa la fududee. Wuxuu nebigu tilmaamay sal alla alayh wasalam: waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qof mu'mina, qofkii muslima, qofkii kurba ka fayda oo adduunyada kurbadeeda ka mid ah, qofkii la qaybsada oo ka fayda, Ilaahayna wuxuu ka faydayaa asaga kurbooyinka qiyaamaha ayaa Ilaahay ka faydayaa subxaana wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal. Sida aa walaalkaa kurbada uga fayday ku bishaarayso, maalin ay kurbo weyn ay ku hayso, Ilaahay inuu adigana kaa faydahayo. Waman satara musliman satarahu allaahu yowma alqiyaama. Adduunyada qof muslima qofkii astura oo ceebtiisa qariya, maalinta qiyaamaha asagana la fadeexaymaya, ceebtiisaa la asturaya. Wa aljazaau min jinsi alcamal. Xaajaadka muslimiinta oo loo istaago oo laga shaqeeyo fadaa'il waaweyn baa ku sugan. Nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam, Abu Saciidin Abu Muusa Alashcariy wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa jaa'ahu asaa'il aw tulibat ilayhi xaaja qaal: ishfacuu tu'jaruu. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof saa'il ah oo wax su'aalanayaa hadduu u yimaado ama xaaje iyo dan laga dalbo, wuxuu nebigu odhanahayay: war ergeeya oo shafeeca, ajar baad ka helaysaan. War ergeeya oo shafeeca oo dadka u weydiiya oo khayrka ka qayb qaata, idhaahda waxaad helaysaan ajar baad helaysaanoo waa laydin ajar siinayaade, xaajadan arrintan ha la fududeeyo qofkan saa'ilkaahi uu la yimid. Walidaalika Jaabir wuxuu leeyahay radia allaahu canh, markuu arrinkaas ka hadlahaya, wuxuu leeyahay nebiga calayhi asalaatu wassalaam loolama imaanin xaajo iyo arrin la su'aalanayo, maynan dhicin inuu yidhaahdo shaygaas weligiis laa, ma bixinahayo. Shay la weydiista maunan dhihin ma bixinahayo. Deeqsinimadiisaa heerkaa gaartay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Qofkii awooda inuu anfaco walaalkiis ha anfaco. Haddaad awooddi maal ku anfac, kelimad dayiba ah inaad u shafeecdid oo u ergeysid oo hawl la qabatid, xaaje culays ka haysta inaad la fududaysid. War qofkii awooda walaalkiis inuu anfaco ha anfaco. Walidaalika nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay Abu Saciidin Alkhudriy, annagoo nebiga la soconna safar ayaa waxaa yimid nin daabad saaran ayaa yimid. Markaasaa ninka duruuf baa ka muuqata iyo baahi. Fajacala yasrifu basarahu yamiinan wa shimaalan. Wuxuu ninkii gudagalay oo bilaabay inuu araggiisa u wareejinayo midig iyo bidix, saas inuu u milicsanayo. Waxa weeyaan baahiya duruuf baa haysa, bal qof wax u dhiiba oo xaajada iyo duruufta haysa la fududeeya. Dadkiibuu eegahaya. Markaasaa nebigu hadlay calayhi asalaatu wasalaam. Muxuu yidhi nebigu? Man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Qofkii haysta gaadiid ziyaado ah oo daabad iyo rati iyo wax ziyaadaa wataa, ha ku caawiyo qofkaan gaadiid wadan. Waman kaana lahu fadlun min zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lah. Qofkii wata sahay ziyaado ah oo safarka uu ku soo galay wax ka ziyaadaha qofkii wataa ha ku caawiyo qofka aan wadan. Wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudriy: fadakara asnaafa almaali maa dakar.
Markaasaa nebigu tiriyey xoolaha iyo noocyadooda kulli, qofkii saa haysta saa ha yeelo, qofkii intaa ka ziyaada intaa ha celiyo, si u waday oo u waday ilaa aan aragnay buu yidhi qofna inuusan xaqba u lahayn wax ziyaada inuu haystaba, qofba inuusan xaq u lahayn wax ziyaado ah inuu haystaba, inaanan xaq u lahayn ilaa aan aragnay oo arrinta aan ka fahmnay. Arrinka isagaa wuxuu tusinahayaa khayrka in lagu dadaalo mar walba oo dadka la anfaco iyo qiimaha arrinkaasi leeyahay. Saxaabada nebiguna sidaasay ahaayeen, tarbiyada nebiga way qaateen, waana min sifaati alambiyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid asagoo argagaxsan Ummu lmu'miniin Khadiija radia allaahu canha, xaaskiisii, oo aragtay murugta nebiga ka muuqatay iyo argagaxa ka muuqda, bay tihi: "Kallaa wallaahi maa yukhziika Allah." Maday tiri, saa mooday maa arrinku, Ilaahay baan ku dhaartada, Ilaahay ku hoojin mahayo, Ilaahay ku hoojin mahayo. Maxaa yeelay innaka latasilu raxim, qaraabada waad xiriirisaa, wa taxmilu lkal, culayskana waad xambaartaa, wa taksibu almacduum, shayga la waayana waad kasabtaa, waad anfacdaa weeye. Qofka culusna culayska waa la qaadaa, oo qofkaan isku filnayn culayska ayaa la xambaartaa. Wa taqri dayf, miskiinka martiga waa soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, nawaa'ibta iyo masaa'ibta iyo xaadisooyinka iyo dhacdooyinku markay jiraan oo culaysyadu ay jiraanna dadka ayaad ugu kaalmaysaa. Haddaad tahay marka dadka culayska mid ugu kaalmeeya oo martigii soorahaya oo qaraabadii xiriirinahaya oo wixii la waayo dadku aysan haysan adigu aad haysid bixinaysid, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin mahayo. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bulshada khayr u leh oo nacfiga u leh waa qofka Ilaahay uu u naxariisanayo oo Ilaahay masaa'ibta iyo balaayooyinka Ilaahay mar walba ka badbaadinayo, asaguna ahaanaya mar walba midka nool oo xayiga ah, qalbigiisa iyo maalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo badankiisu mar walba uu badbaadaya asaga ah, maadaama Ilaahay uusan hoojinahayn, khayrkana uu ka shaqaynayo.